Wabarakaatu. Ugu horeyn, murashaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, afhayeenka, xogayaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, dhammaan hoggaanka sare, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, ee taageerayaasha guud ee dalladda Horseed, hoggaanka sare ee dalladda Horseed iyo dhammaan barbaarta gaashaaman ee dalladda Horseed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Runtii maanta anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan aadka u bilan oo runtii muujinaysa maanta in miisaankii siyaasadda Somaliland uu dhinac u ciiray, oo maanta muujinaysa murashaxa keliyata ee mustaqbalka madaxweynaha dhow inuu yahay mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Runtii anigoo aan hadalka ku dheeraynaynin ee dad badan oo mudanina ay madasha fadhiyaan, ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan si kooban idinku sharaxo dalladda Horseed. Runtii dalladda aqoon-yahanka Horseed waxaa ku bahoobay in ka badan, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Runtii dalladda Horseed waxaa ku bahoobay aqoon-yahano saddexda heer ee cilmiga isugu jira, degree, masters degree iyo PhD. Waxay dalladu ka koobantahay 650 xubnood. Waxay leedahay afar waaxood oo qurbaha ah. Waxaa laga shaqeeyaa garabka dalladda Horseed ee Germany, garabka dalladda Horseed ee Sweden, garabka dalladda Horseed ee Ingiriiska iyo garabka dalladda Horseed ee Canada oo iyaguna hadda online inoogu jira. Waa intaas runtii raaca. Dalladdu waxay ka kooban tahay 650 xubnood. Golaha guud ee dalladda hogaamiya waa 40 xubnood. Waxaanu leenahay 13 xubnood oo guddida fulinta ah. Xagga xisbiyada markay noqotona waxaan u shaqaynaa sida xisbiyada qaranka. Runtii dalladdu waxaanu muddo badan wada hadallo kula soo jirnay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku bilownay xisbiga Waddani, waxaanu ku bilownay xisbiga Wicid, waxaanu imanka ugu dambayntii isagana ku bilownay xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo ciddii mas-uulka ka ahayd inaannu runtii maanta halkan nimaadno. Xisbiga Kulmiyena marka laga yimaado hoggaanka sare iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo isku duuban oo si kal furan noo soo dhoweeyey, waxaan jecelahay inaan si gaara ugu sii mahad celiyo weliba ciddii buddiga u ahayd oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo aan leeyahay waa ku guulaysateen. Waxaa runtii aanu samaynay cilmi baadhis, waxaanu samaynay questionnaire. Saddexda mas-uule ugu sarreeya saddexda xisbi qaranba waxaanu weydiinaynay su'aalo isku mid ah. Runtii markaanu su'aalaha badan weydiinay, markaanu taageerayaasheedii derisnay, markaanu aqoonteedii eegnay, markaanu in badan eegnay baahida Somaliland ee jirta, annagu waxaan jeclaan lahaa inaan in yar idiin dul maro maxaanu xisbiga Kulmiye ku dooranaynay ama xisbiga aanu gelaynay maxaanu ku rabnay. Runtii sida laydiin sheegay, dalladda aqoon-yahanada ee Horseed waa dallad ay ku mahoobeen dhallinyaro aqoon-yahanaa oo aanu qabiil isu keenin, laakiin maadaama aanu rabno inaan cudud weyn soo kordhinno, waxaanu ka soo bilownay Muuse Biixi abtiyaashii, inta kalena waanu gaadhsiinaynaa insha Allah. Runtii annaga visionkaygu waxa weeye, mudane guddoomiye, mudane Mujaahid, oo aanu xisbiga ku dooranaynaa inaynu helo dowlad wanaagsan. Inaynu dowlad wanaagsan helo waxaynu u baahanay inaynu helo dowlad dimuqraadiya, dowlad transparent ah, dowlad accountable ah, dowlad shacabkeedu ay la xisaabtamaan. Waxaanu doonaynaa inaynu helo dowlad sarraynta sharcigu ay tahay waxa keliya ta ee bulshada hagta. Waxaanu doonaynaa inaanu helo dowlad cadaalad ah oo qof kastoo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaanu maanta xisbiga Kulmiye idinka sidnaa inuu mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi noo ballan qaaday inuu cadaaladda iyo sharciga ilaalin doono. Waxaanu runtii ku dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyeba hiil qaranna aanu ku siinaynaa in xidhiidhada caalamiga ah iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland si ay u hesho runtii in la kordhiyo. Waxaan jecelay anigoo mas-uulkii ugu sarreeyey dalladda Horseeda, waxaad runtii aan doonayaa inaan shaashadaha kamaradaha dhammaantii ku jeediyo dhammaan taageerayaasha iyo barbaarta gaashaaman ee halkan joogta. Waxaa dalladda Horseed ku jira 70 dhakhtar, waxaa ku jira 35 injineer, waxaa ku jira 25 inan oo masters degree ku sita diplomacy and international relations, waxaa ku jira 70% waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ragga haga oo ah jilayaasha waxbarashada Somaliland. Soo saa maaha? Soo saa maaha?
Soo Kulmiye ma nihin? Soo Muuse Bixi ma nihin? Soo sidaa ma nihin? Ugu dambayn, waxaan jecelahay inaan fariin u diro dhammaan taageerayaasha dalladda Horseed meel kastoo ay joogaan, dhammaan xafiisyada iyo xarumaha dalladda Horseed. Laga bilaabo caawa waxaan ku dhawaaqayaa in cududiinna iyo taageeradiinna iyo hiilkiinna qaran ee xisbiga Kulmiye ina muujisaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waay, wuu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan. Anigu Muuse Bixi abtiyaashii waxaan ku jecelahay waa wada aftahan. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa.